Ciidaha ku barooraadi higan waxbaa haajikan bulshada inti fiican waa beerka iyo wadnaa intoodii bahasabu urka baraada jeer intoodii bahasabu urka baraada jeer anaga badbahaja rabbi higena baaqiga.
Intaas wuxuu ahaa buraanbur yar. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kareenkiina lasoo qaataa. Maanta wax badan waxaa ka ogaataa taariikhda labadeyda wiil aabahood oo magaalada dhan la isla dhex maraya. Naagti ninka wuu furay, nin Ciise abaa guursaday, nin Jabuutiyaana guriga u joogo. Calanka Jabuuti ma Ciise ku noqona aniga mise calanka Jabuuti sharafay leeyihiin dadka Ciisaha eh, karaamana korkooda ay suran tahay. Waana dad aada u qalbi wanaagsan oo aan jeclahay anigu shaqsiyan. Xaafadda waxaa la isla dhex maray Cabdirasaaq wuu furay Xafso, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ama Sabca saa u taqaanid. Horta Cabdirasaaq waxaan isbaranay 2013-dii, anoo gobolka soo guuray oo caasimadda soo degay, aan hal guri wada degnay. Soomaali inuu ahaa ma u haysanin, qalbi Soomaali inuu ahaa ma u haysan, laakiin isagii yar kale oo aan meeshan ka salaamayo dumaashigii aa isla deganaayeen, laba qolay kala deganaayeen. Guryahan waxay ahaayeen guryahan oo shiraakada ah oo jikada iyo musqusha dadka dhexeyso, dadkuna qolqol ay u degan yihiin. Bacdeen adiga meeshaan wada degnay, annaga gabdho badan oo gobolka soo wada guura is wada garanayaan ahayn. Aad baan u salaamayaa gabdhahaas walaalaha ee Fiyaan hadda wada degan yihiin. Koley dabcan way isgaranayaan. Marka waxaa jirtay in jikadu naga dhexaysay, in nimankani jikada intay noo haleeyaan ay naga tagaan. Soomaaliyaan ku caynaa. Marka waxaan dhahnaa Carabtan xunxunka ah oo saan ah oo kan ah oo kan. Nimankan Soomaali waa naga badiyaan, waa muwalad aabbahooda Carab ah ama hooyadooda Carab ah. Inkastoo aniga caruurteyda awoowahood aabahood dhalay iyo ayeeyadood aabahood dhashay labadu way Carab yihiin. Ayeeyada awoowaha dhashay ah Soomaali ah oo Abgaal Cismaan ah. Sharaf iyo karaam korkiina ha ahaato. Aad baan ugu mahad celinaya caruurteyda reer iyagood waaye. Marka waxaa dhacday maalinkii dambe gabdhahan kale waa reer waqooyi, anin reer koonfur ahay. Way arkeen lahjadeedii marka inay wax yar ka duwan tahay gabdhaha kale. Caruurteyda aabahood baa wuxuu ku yiri, "Abaa, makula hadli karaa?" Haayaan dhahay. Wuu ila hadlay. Waxaan dhahay, "Soomaali ma ahayd? Intiisaan dhanku caynayn maxaa u hadli weyse?" Caadi waa igu dhahay, dhib ma lahan, laakiin abaayooy, maalinta nadaafadda annaga ma qaadan karno, ragaa nahay, cuntada meesha ku karsanaynaa. Markii oo jikada gabdhaha kale qayliyaana adiga ah hagaajisid. Anigu hagaajin jira jikada gabdhaha kale markay qayliyaan, waxaan dhihi jira, "Waxaas dhib male, rag waaye, anaa hagaajina." Waa aniga rag badan ila dhashay. Markaasna adduunka dhan hal wiila ii saarnaa, hal wiilaa haystay iyo hal gabar oo wiilka kale asaan u dhali doonaa. Hal wiil iyo hal gabar oo Afrika iga jira haystay, laakiin walaalo badanaa haystay. Aabahayna wiil buu ahaa. Marka waxaan dhihi jiray, "Naga daa, rag waaye, anaa hagaajinayo." Dabcan waan hagaajin jiray maalin kasta markaa iskuulka imaad. Waqtigaas isaga ah ma shaqayn jirin, iskuul baan aadi jiray. Iskuulka markaan kasoo noqdan guriga hagaajin jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacday in aroos uu ka dhaco Fiyaano, ay Maryam Mursal timaaday. Arooskii aniga gabdhihii soo aadnay. Hataa aniga gabdhihii soo aadnay, gabdhaha kale furaha way haysteen, aan laakiin furaha ma haysan, oo albaabka kore oo guriga laga soo galaa furihiisa ani ma wadan, laakiin gabdhahan kale furaha guriga albaabka kore kor laga soo galaa way wateen. Waa meesha aniga Cabdisaaq isku baran doono oo sheekada naga dhex mari doonto. Intii hore asxaab iyo walaalo oo guri dad wada degana ahayn. Marka waxaa dhacday gabdhihii inay iga dambeeyeen. Ani kowdii haddii la gaaray waa iska soo baxay, gaarigaa soo qaaday, gurigaa imaaday. Guriga haddaa imaaday, waa garanaysaa qof aroos ka yimaaday dhar iska khafiifu wataa, qabo waa jiray markaas ayada ah oo waxay ahayd Aduu bishii 10aad ay ahayd, qabowgaa bilaabanaya, rooroobi waxaa jiray, waa 2013-kii. Dan waxaa dhacday marka daaqadda marka asaga wuxuu deganaa iyo aniga iyo dadka dhan waxay deganaan hoos, laakiin daaqadaha aniga asaga aan leenahay iyo wiilka walaalkay, aan magaciisa ma doona inaan sheego, dumaashigay, iyo aniga iyo asaga iyo niman kale oo Carab ah, daaqadaheena waxay soo xigeen banaanka hore. Gabdhaha daaqadahoodana waxay ku jireen gudaha oo musqushii iyo jikadii iyo wixii dhana ka sokeeyeen. Ani markay gabdhaha degaayeen waa u dambeeyey, maalinkaas anaa u dambeeyey. Marka guryihii gudaha gabdhaha sii galeen, anigana gurigay guduhu ku yaalaa oo daaqadiisa gudahay ku taalaa, wiilashaana inta iga soo xigo, laakiin haddana banaankan sii xigaa, laba daaqadood guri leeyahay. Bes daaqadii aan soo garaacay, qabo waa dhacooya, kabo furanaan qabaa, dhar khafiifaan wataa, inkastoo jaakad korka wato. Waa soo garaacay, "Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, iga fur walaal guriga." Adu dabcan wuu iga furay. Adigu halkaas aan isku baranay. Sheeko dheer ka bacdi waa nagas isfahanay oo isla guriga anagoo degan aan isguursanay oo meherkeyga dhacay aan isguursanay. Alxamdulilah, isla gurigii anoo degan baan uur yeeshay. Kabacdi waan ku guurnay asaga marka iyo aniga haddana isla soo guurnay. Xaafadda labaadaan soo wada degnay. Xaafadda labaadaan haddana kasii wada guurnay. Xaafadda labaad haddaan kasii wada guurnay, xaafad kale aan degno, 13aad la yiraahdo, oo markaasba aan degnay, dhinac ka degnayna haddana dhinac kale kasii degnay. Dan aniga calooshayda soo weynaatay, xilligii dhalmadan gaaray, guri oo la sheergaraynaayo dana iiguma sii jirinin. Gurigaan raadsaday bareefaad eh, gurigeygaan wada degnay. Cunugeyga oo bilooyin jiro aan asaga kala tagnay. Waxyar isuga. Ibin suruk waa soo noqday maanta. Dadka oo waxyaalaha khaldan faafinaya aan diidaya. Marka waxaa dhacday, adiga gurigeygaan wada degnay, 15aadaan soo wada degnay. Ilaahay wuxuuna siiyey horta 15aadka intaan soo degin, 10aadkan degay, wiila Ilaahay siiyey, Cabdixaafid, oo curadkiisa asaga Cabdirasaaq curadkiisa ah, anigana cunugeyga saddexaad ah, cunugeyga afraad ah. Cunugaa inta igaga dhintay, laakiin asaga ma u dhalin cunugaas. Marka waxaa dhacday in waad weydiin doontaa hadhow cunugaas yaa u dhasheen leedahay. Carruurteeda laba laba isku aabayaa. Hadhow su-aalaha kale igu soo weydiinin, gunugooda ku filanta dabcan. Marka waxaa dhacday in uu asaga sharcigii laga ceshtay. Das ist vegan, das ist problemka jira waxa waaye kaas waaye, oo hadda ilmahayga aabooda hadduu sharci haysan lahaa, ilmahayga asaa lahaan lahaa. Oo Yurub marka hooyada ilmo laga qaado, aabbaha hadduu sharci haysto asaa leh. Awalba wuxuu haystay sharci bili-aadantinimo, anigana waxaa haystay sharci bili-aadantinimo ah, asagana wuxuu haystay sharci bili-aadantinimo oo wadankuna siiyey, aan Janeefa ahayn. Adoo isaga sharciga laga ceshtay. Sharciga markii laga ceshtay, isaga sharci mala siinin ilaa hadda. 2015-tii ilaa hadda sharci mala siinin. 2021-ka lagu jiro maanta kula soo hadlayo oo August ay tahay 26, weli sharci mala siinin. Waxaa dhacday marka dhibka aniga aan qabo oo hadallada aniga laygu dhahayo, isagana waa lagu dhahaa. Marka waxaa dhacday asaga dalku isaga baxay, Yurubta kaluu aaday. Yurubta kale hadduu aaday, adiga aniga isaga khilaafaan soo kala dhex galay. Dhowr mar baan isku dhacdhacnay, waa isku dhacdhacnay, waa isku dhacdhacnay, waa isku dhacdhacnay. Wixii waan xallin weynay. Laba qof oo dhalinyaro, isaguna dhalinyaro, anigana dhalinyaro, waan kala tagnay. Dan haddii aan kala tagnay, waxaa dhacday in aniga aan markaas gabar madax bannaan aan noqdo, aan noloshayda hore usii wato, wiilkayga haysto, de shukaansigayga, waxaygii, howlahaygii, afaarahayga aan hore usii galo. Dan Cabdishakuur aabihiis oo aniga faamilikeyga adi kaasinkeyga ah aana sheekana dhex martay, isagaan isfahanay, asoo Angoolo joogo oo South Africa markaas ka tegay. Kabacdi Cabdishakuur aabihiis Angoolo joogay, Angoolaa lagu dhaawacay, Nairobi u noqday.
Nairobi markuu u noqday, bilooyinka bacdi uu Nairobi joogay aan isguursanay. Isagana mar baan kasoo hadli doonaa. Adi waan tegay, xaggaan tegay, Cabdishakuur baa Ilaahay isiiyey, aan uurkiisa yeeshay, alxamdulilah. Waa soo laabtay 2015-kii, waxay ahayd July 31-keedaan isguursanay Cabdishakuur aabihiis. Sebtembar 29-keedana waan baxay, bisha sagaalaad 29-keedana waan baxay. Octoobar 1-deeda waxaan joogay Africa, Nairobi aan joogay. Nofembar 7-deedina waa soo noqday oo isla 16 oo isla 15-kii ah. Nofembar 7-deed markaa soo noqday, 12 15-kii, anigoo uur isku ogeyn oo walac ah, waxyar waxaan xanuunsanaya imaaday. Ilaahay wiilkaas quruxda badan ee Cabdishakuur buu Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Hooyo cunuga carruurteeda u jeclaatay, aad baan kuugu faraxsanahay. Dadku waxay dhahaan Cabdishakuur markaa dhashaa ilmo lagaa qaato, Cabdishakuur markaa dhashaa dhibaatadan kugu dhacda. Maya, Cabdishakuur waxba ma wato. Cabdishakuur qofka oo caruurteeda ugu nasiibka badan waa qofka ugu wanaagsan, waa qofka ugu quruxda badan, waa ninka adduunka ugu qaalisan waaye. Hooyo, Ilaahay kaa xifdiyo guriga aad joogtid, Ilaahay guriga fircoon ha kaaga dhigo. Qofka aan u jeclahay hataa dadka caruurteyda. Waan soo noqday, sidii aan wiilkayga u haystay waan iska joogay, waan iska baashaalay. Waa aniga bishii lixaad 2020 iyo 2016-kii, 2016-kii, bishii lixaad 26-deedii aan dhalay cunugeyga Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin. Hooy macaan, qalbiga ku taalaa. Adigu 15-kii aabiis isguursanay, 15-kii dhamaadkiisa, adiga bishii toddobaad, adi halkaas waxaa ku leheen bilooyin. 16-kii waa isqabnay, 17-kii waa isqabnay, 18-kii kala tagnay. 18-kii haddaan kala tagnay, rogcadaagii soo rogaal celi, Cabdisaaq Maxamed Axmedaa soo laabtay. Galabkii Cabdirasaaq ii imaanayay oo uu soo laabtay waa xasuustaa. Walaalahay dad ila joogeen, mid rabo inaan magacood inta ka sheego laakiin isfahmooyaan. Gabar abaaya markaas aniga isbitaalkan ku jiray, aad baan u bararsanaa, waxay ahayd waqtiga aan beerka ka xanuunsanaa. Cabdirasaaq waa shaqsiga aan magaalada haddii meel uu kasoo baxo ama uu waddan kale ka yimaado, guri kale ma qabanayo. Meesha ani aan degana inuu soo istaago maahan, meel kale oo celinaysa male, waa inuu meeshaas imaadaa. Wuu isoo wacay subaxnimadii anoo weliba hadli karin, markaasuu igu yiri, "Xaggee joogtaa?" Gurigaan tegay, waa la iga furi waaya albaabka. Waxaan ku dhahay, "Guriga ma joogo, isbitaalkan ku jira, aniga aad baan u xanuunsanay, isbitaalkan ku jira." Wuxuu igu yiri, "Okay, waan ku imaanaya." Isbitaalkee ku jirta? Akaan ku jira. Cabdirasaaq oo dhaqaaqila oo 100 iyo intaasoo kiilo noqday aa imaaday. Socon soconayo, awalna wuu gaabnaa maogti xabiibi. Intaas waa kaftan. Waxaa dhacday marka abaayo iyo aboowe oo walaashay iyo ninkeeda ay la joogeen, oo asna dumaashigay ah. Walaashayna wuu qabaa, asagana dumaashigay waayo, ninkaana reerkiisa ah oo isku family yihiin, isku xaafad ka imaada, ilma adeero ay yihiin. Odagayga carruurteyda adeerkood waa isagana. Bes adigu bartii galabkii bartii aan ku kulanay, aniga anoo soo degi karin xataa farxadaan la soo degay cunugayga aabihiis oo waqti hore iigu dambeysay, anigii oo xanuunsan, cunugayga aan arkin. Markiiba waxaan niyeystay in uu cunugayga saas aabihiisaaba la wareegaya, isla caawa hadaa dhimatid oo xanuunka u dhimatid, aabihiisaa taagan maanta ustur joogo oo taagan oo banaanka taagan. Wallahi anaa soo degi karnaa soo degay. Qolkayga horta igu imaaday, uu imaaday, cabaar ila joogay, cuntuu banaanka iiga keenay aan rabay. Uu dhahay, "Maxaan ku keenaa?" Waxaas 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 ii keenaa dhahay. Wuu ii keenay cuntadii aan cunay. Abaayo iyo joogeen, way baxeen. Waxaa la yiraahay, "Cabdisaaq haddaad soo baxday xataa Xabsi agteed ma ka maarmaysid?" Ma ka maarmaayo uu dhahay. Sidii cabaar iila joogay, kabacdi dhulka hoose usoo degnay oo soo dhoweeyey. Abaayo aboowe haddana dhulku joogaa nooga hor imaadeen oo meesha fadhiyaan. Xabsi maba socon karin. Maxaa dhacay Cabdisaaq marka aragti ma caafimaadaha? Cabdisaaq marka aragti caafimaaday. Anyway, Cabdisaaq furii guriga iga soo qaatay, gurigu imaaday. Guriga dhowr bilood aniga waan ka maqnaa, gurigii hagaajiyey, Gurigii seexday, video guriga iga soo dhex duubay. Guriga waa kan, uu soo adeegtay, talaajadiisuu buuxsaday, subaxii cuntada iisoo sameyn jiray, duhurkii qado i keeni jiray. Adigu bilooyinka bacdi aan isbitaal kasoo baxay, isbitaalka haddaan kasoo baxay, dee waxay noqotay inaan isku laabano oo isugu laabano danta naga dhexeysa ani ilmahayga. Anigu waa arkay inaan xanuunsanahay, waa arkay inaan wax badan bedeli karin, waa arkay dhibaatada aabba la-aanta leedahay, waa arkay dhibaatada jirto. Waxaan dhahay dhib ma lahan, sharci haddii oo waddankale ka haysanayna dhib ma leh, haddii waddankaa sharci uu kuu diidana dhib ma lahan, laakiin wiilkeena aa isla korsaneynaa. Wakaasa adi waa isku laabanay, wiilkeena yaa isla korsaneynay, ilaa hadda waa isla korsanaa, isagoo soo booqdaa, anigoo soo booqdaa, uu u tagaa inuu aabihiis wax walba waxa iiga qaalisan maanta inuu Cabdi Xaafid maanta haddaan dhinto ama caawa aan dhinto, magaca aabihiis uu wato, uu aabihiis dadka ka yaqaano, aa wax walba iiga qaalisan, wax la siista aan lahayn. Adiga haddaa isku noqonay, noqodkii dambe Ilaahay wuxuuna siiyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Maxamed Axmed waxaa ku dhacay Cabdiraxmaan markii aan dhalay dhibaatadii aniga isaameysay, way saameysay. Hameenkii oo dhan anoo foolanayay oo taagnaa oo subaxii dhalay oo weli aniga si fiican aanoo fiicnayn, aa cunugii asagana taagan yahay, cunugii lala cararay. Cabdirasaaq dadka dhex gala ma aha, dadka la sheekaysta ma aha, dadka Soomaalida jecel oo dhex galana ma aha. Badanaa waa dadka afka gaaban oo maanta dhan haddii kula joogo afkiisa kuma soo gaarayo. Cabdirasaaq waxaa dhacday isla galabnimadii cunug waa lala cararay. Cunug markii lala cararay waxaa la dhahay sug. Ani waxaan dhahay dhibaato ha igelinin, cunuga naqasaa ku dhegan, cid qaadanaysa malaha, sug. Hameenkii oo dhan uu taagnaa, subaxii oo dhan uu taagnaa, maalinka duurkiyaa la gaaray, iska baxaan dhahay, iska naso, cunto soo cun, seexo, iisoo laaba casarka. Casarkii markii uu imaaday uman sheegin in cunuga mas-uuliyaddiisa la igala wareegay oo la qaatay, sababtoo ah dhibaatada uu dareemaya aan ogaa. Anyway, dhakhtarka cunuga weli naqaska ku dhegan, aniga waa soo arkay, waa la ii keenay naaska caanaha, bahasha kulis la dhahayaa ii agtaalay, bahashaana cunuga naaska ugu lisoo, intee ka lisoo cunuga naas lama siinaya la dhehe. Adu niyadu u degtay, wuu iska baxay. Haddii uu baxay isla habeenkii wuu seexday, subaxii haddana ii imaaday. Subaxaasaa marka dadkii iisoo kaceen oo dadkii jaaliyadda iyo dadkii oo dhan ii imaadeen. Isla subaxii markii jaaliyaddii imaatay, dhibaatada naga dhex dhacday oo haddii cunugeyga la qaatay waxaa iga sii xanuun badnaa anigoo duqiyo haddana dhibaato kale naga dhex dhalatay. Dadkii aa waceen, waxaa la yidhi cunugaaga waa la qaatay, waa kana bababababa. Asoo ordaayo dagaalamo way ii imaaday. Waxaan dhahay horta isdeji, cunugiyaa kusii, Ilaaha kusii maho haa, waa la qaatay maho haa, sug, cool down, fariiso, isdeji, biyo qabo cab, aniga hooyo ab waa taaganahay, is adkee, nin iska dhig, caadi iska dhig, isdeji. Wallahi markaan ka sheekeynaa way adag tahay. Sidii ma looga harinin, intii war la ii keenayo loo keenayay. Heer waxaa la bilaabay jaaliyadda markii lagu caytamayay oo la dhahayay ninka noocaan waaye, ninka alkuleysta waaye, saan waaye, kan waaye, keer waaye, ka fulaan waaye, sanad walba iyadu way dhalay, yee u dhalay, magaalo ilmo u dhalay, masaanay u dhalay, makanay u dhalay. Qofka qalbigiisa wuxuu ku yeelanaysaa saameyn in cod ahaan loogu soo duubo oo la dhaho saana waxaa kuleh reerkii gabadha dhalay, dad Soomaaliyeed oo kale oo meesha joogeen oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa meesha joogtay saas ku dhahooyaan. Adiga telefoona loo diray, waa la wacay, ase reerkiisa gooni marka loo raadiyey waxaa la dhahay bal Yamaniinta iyo wixii aan raadino. Dhowr qof oo meesha joogtaa la wacay, anu isoo wacay, ka gaabsaan ku dhahay, saas maa lagu dhahay, haa, ka gaabsaan dhahay, cidna telefoona ka qaban, cidda kula hadashana waxaan dhalay wax kale toona ma jiraan, xagga igamara dheh. Isaga intii sameeyey sidii dadka uga gaabsaday. Awalba dadka hadalka badan may ahayn, dadaa waceen oo damceen inay ballamiyaan oo la hadlaan oo la dhaho bal xaaladda nooga waran. Wuu diiday inuu la hadlo ama la bahalkeeyo.
Taas aniga dhibaato maa u arkin? May, dhibaato uma arkin, sababtoo ah wixii loo keenay a ka xumaa oo uu asaga korkiisa ku dhacay a ka xumaa, sababtoo wuxuu ahaa aabe. Dadkani markay guryahooda jiifeen ee dhibaatada anaga nagu dhacaysay, ama cunugeyga 8 bilood, 7 bilood, 6 bilood markaan soo gaara cunuga la igu haystay, wuxuu ahaa aabihii meel kasta ila tegaayay, albaab walba ila garaacayay, sooshaalku markay ila hadlaayeen ila fadhiyey, cunuga soo booqanayay, midka calooshii ku jira ka walwalsanaa. Markuu dhalanayo aabihii taagnaayu ahaa, markuu saa u dhashay aabihii xudunta u jaray, xudunta cunuga saa u jaray, xudunta u jaray buu ahaa. Markuu saa cunuga xudunta ugu jiray, xudunta cunuga loo xiray, aabihii cunuga lagala cararay uu ahaa. Aniga waxaan ahaa hooyadii intaasoo bilood cunuga caloosha kusoo siday, waxaan ahaa hooyadii jirkeeda Ilaahay kasoo gooyey, waxaan ahaa hooyada iyada oo isbitaalka taalo oo sonkor qabta. Xilligaas isaga kalama si igu soo boodi kara, dhiigkar igu soo boodi karay, sonkorta intay dhacdo ama hoq noqoto aan dhimin karay. Waxyaalo badanaa saameyn nagu yeelan kara labada dhinacba, isaga dhinaciisa iyo aniga dhinacayga. Waqti marka wax nala dhaho ama waqti nala caayo ama waqti wax nala dhaho toona ma jirin. Galabta sheekadaas waxaan ku keenay galabta iyadoo aanu aniga isaga nahay oo aniga shaqadeedii wax aan ka sheekeynaya, maadaama aniga sharci aan haysto, ani sharciguna waa la iga bedelay oo ahaa bini-aadantinimada oo sharci Janeefa haysta. Sharciga weyna way xareysan, waan sugayaa, waqti dheer iga xareysan yaan sugayaa. Anyway, anoo galabta sheekeysanayno uu kusoo dhacday. Markii ay kusoo dhacday, markii saas le uga hadlay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay waalidka sidiisaba haddii ilmaha laga qaado, hooyada iyo aabbaha labadaba afxumadu way soo gaaraysaa, way saameynaysaa. Waxaa jirtay aniga subaxii Cabdiraxmaan aan dhalay in dad damcaan inay ibushgareeyaan oo dhahaan magaca aabbaha sii, ninkan magaciisa maxaad u siinaysaa, sharci la-aan weeye, wax sharci ka gala ma jirto. Cunuga aabihiis haddaa magaciisa siisid, sharciga adiga aa wadatid uu kula qaadanaa. Maanta aniga saddexdeedii wiil sharciga aniga aan wato ay wataan, ayagana original male, originalka anaa iska leh. Warqadaha sharcigana way ku qoranta originalka inaa aniga leeyahay hooyada ah. Ayaga Soomaaliya xilli kasta ay nabad ka dhacdo waa laydin celin karaa, sharcigana hooyadiina iskale. Saddexda wiil buu ugu qoran tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka ugu nasiibka badnaa oo Cabdishakuur marka loo fiiriyo, Cabdishakuur bishii uu dhashay markii oo xareeyey, intaa la iga qaadanaa sharcigiisa xareeyey, maalin Khamiisa la iga qaatay, maalinta ka horeysa oo maalinta ka horeysa, maalinta ku xigta Talaadada eeda xareeyey. Sharcigiisana wuxuu u imaaday asoo sanad iyo dhowr bilood jiro uu sharciga Cabdishakuur u imaaday. Cabdixaafid sidoo kale 8 bilood marka uu jiraa sharciga u imaaday. Sababtoo ah labadaas cunugba waxaan haystay sharci iska noolow ah oo bili-aadantinimo ah. Laakiin Cabdiraxmaan markaan dhalay waxaan haystay Geneva Conference aan sharci ka haystay. Asbuuc buu ka xareysnaa, e-kaarka Isniina xareeyey, Talaadadii wuu nala yaalay. Baasaboorka waxaa xareeyey 12-ka bishuu dhashay, 15-ka bishii marka isbitaalka baxaayaan xareeyey. 2 asbuuc ka bacdina baasaboorka wuu nala yaalay. Wax Ilaahay nagu dhibay ma jirna. Cabdiraxmaan aad buu cid kasta uga nasiib badnaa, alxamdulilah. Waqtigaa yiri marka hadda xaafadda aan degana horta waa lagu wareeray oo ma wada garanayaan. Dad badanaa rabaa inay wejigiisa arkaan, dad badanaa waxay dhahayaan ninka Xabsi qaba caddaan waaye, dad badanaa waxay dhahayaan aawey keena aanu. Laakiin inaa aragtaan muhiim ma aha. Waa qof halkaas markuu maraayo qof caadiya, in yar baa aragtay oo ama xaafadda ah ama dad guriga igu yimi oo kale ah ama qaraabada iyo ehelka ah way yaqaanaan inta badani oo baalkiya. Inta kalena looma baahna inaad ogaataan hawshaas iyada ah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmedna waqti badan oo kale waan kasoo hadli doonaa markii Cabdixaafid la qaadanayo uu maqnaa. Aduu sababo badan waan kasoo hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana wuu shaqaystaa oo wuxuu haystaa sharciga dundunka la dhaho. Sharci kaar waxaa jiro qofku ku shaqaysan karo marka oo sharciga laga ceshto, wuuna ku shaqaystaa, wuuna ku noolyahay. Laakiin qofkii aan wadanka ka bixi karin, qofkii aan guri degi karin, Dhibaatadaasoo dhanaa ka jirto. Markii gurina hadda looma baahno, aniga guri degan, alxamdulilah. Aniga iyo asagoo isla noolnahay, gurigiisuu joogaa, uma baahnin hadda laba kiro inaan kala bixino. Ilmaa noo joogo beledka, laba cunuga noo joogaan, alxamdulilah. Sharcigana maanta wuxuu uga baahan yahay iska yar oo faamilkiisa isaga Orobbayba wada joogaan. Hadda walaashiisa u yar reerka Jarmalka joogta, hooyadiis iyo gabar iyo wiilna waxay usoo socdaan adiga 3 asbuuc, 4 asbuuc kabacdi waxay usoo socdaan Ingiriiska, dalka Ingiriiska usoo socdaan. Aabihiisna horeba uu Ingiriiska u joogay iyo labada wiil ee walaalihiisa, midna ka weyn yahay oo wiilkayga Cabdiraxmaan lagu sameeyey, midna uu ka yar yahay oo walaalkiis ka yar u yahay. Marka hal wiil unbaa xagga ku hari doono oo isagana Yeman ma jiro. Haddana hooyadiis iyo reerkiisaba Egyptay joogaan muddo adeer 2018-ka ilaa hadda Egyptay joogeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax oo hadda dhib oo hadda isaga haysto ama meel uu baxaayo oo weyn maba jirtaba. Aabihiis markasta way is arkaan. Aabihiis wuu imaaday Austria, walaalkiis ka weyn wuu ugu imaaday, walaalkiis ka yarna wuu ugu imaaday. Marka dhibaatada hanalaga daayo. Inta garanaysa hadda maanta sheekada waxay kusoo dhacday gabar aniga asxaab aan ahaan jirnay, hadda asxaab manihin, anaa ka furtay, dad badan oo aan ka furtay jirto oo xaafad hore isaga wada deganaan jireen. Uu dhahay iyadii ninkeeda ay arkeen, markaas iskay tuseen uu dhahay. Markii saasay sheekada ku imaatay. Muhiim ma aha inaad qofkan istustaan, muhiim ma aha inaad qofkan dhahdaan hebelka ilmaha laga qaato waayo, waxaasoo dhan muhiim ma aha. Anyway, khayr baan idin rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Xabsan lama furin, Xabsa waa la qabaa, alxamdulilah. Aad baa idin salaamayaa. Calanka Jabuutina ha igu xugminina. Aniga Soomaaliya, Soomaaliya ii tahay, wax ii gala ma jirto. Jabuuti waa dadaan aada u jeclay, waa dalaan aada u jeclay, waa walaalahay, waa dalkayga labaad. Allah idin caafiyo inta xanuunsan.